Waxa aanu dhex soconnaa dhul ay ka buuxda miino, mana garanayno halka uu qaraxu ka iman doono. Waa digniin usbuucii hore ka timid wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Ruushka, kaasi oo hadalkani ka jeediyey shirweynihii arrimaha nukliyarka ee ka dhacay magaalada Washington DC. Xildhibaankii hore ee ka tirsanaan jiray aqalka Senate-ka, islamarkaasina muddada dheer u dhaqaaqi jiray xakamaynta hubka nukliyarka, ayaa isaguna sidoo kale muujiyey dareenkaa la mid ah. Waxa uu ku dooday haddii dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Shiinuhu aanay wada shaqayn, waxa uu sheegay inay arrinkani dhibaato ku noqon doonto dad fara badan oo ku nool dalalkaasi. Waxa uu ku booriyey hogaamiyeyaasha adduunka haatan ka talinaya inay ku daydaan qaabkii ay arrimahani u waajaheen madaxweynayaashii hore dalalka Maraykanka iyo Ruushka dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, iyadoo tahay in ay muujiyaan inaanay cidna ku guulaysan dagaalkan nukliyarka, sidaa awgeedna aan marnaba la isku dayin. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.